Waxaan wax ka samey weynay Ethiopia, waxaan wax ka samey weynay Talyaani, iyo waxaan ka sameynay Maraykan, iyo waxaasaa dowladda ajnabiyahan wax ka sameyn la'nahay. Ayadana waa been kaleeto. Maxaa jira? Adduunyada Ilaahay dowlado aan dowlado kasoo horjeeda qabin ma jirto.
Ma jiraan.
Adduunyada ma jiraan. Marka factorka dibadda ah oo mushkilada la saarayo iyo factorka gudaha oo shacbiga la saarayo mushkilada ah wax shaqaynaya ma aha. Mushkilada Soomaaliyeed waxaa sal ka ah hoggaan. Hoggaan ayaa laga rabaa inuu xalliyo mushkiladaha. Hadday mushkilada dalkiisa gudaha yihiin, saa inuu ummadiisa inuu mideeya asagaa laga rabaa. Hadday mushkilad dibadda yihiin, asagaa laga rabaa diplomacy kasta inuu isticmaalo suu dalka uga badbaadi lahaa faragelinta shisheeye iyo dhibaatada ay ku hay karta dowladaha ajnabiga ah. Isagaa la rabaa inuu la diilgareeyo, soo ma? Ilaa dowlad kasta intuu joogta waxay qabtaa mushkilada dalkeeda gudaheeda ka jira, amba dhaqaale ah, amba bulsho ah, ma garata, amba amni ah. Yaa la falgala? Waxaa la falgala madax. Tan gudaha dibaddana ayaa la falgala madax ayaa la falgasha. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan aniga rabaa inaan u caddeeyo oon ugu celceliyo, dad shacbiga Soomaaliya ma khaldana, shucuubta ummadahu lamid yahay. Dowladaha ajnabiga ah ee Soomaaliya danta kale meel istaraatiiji ku taallaa iyaguna ma khaldana. Maxaa yeelay adduunyada waxaa waaye meel dowladaha istaraatiijiga, meeshii istaraatiijiga ah lagu tartamaa. Soomaaliya waa lagu tartamaya, waana caadi. Siyaasadaha caalamkaa sidaa ku dhisan, ma garata? Iyagana saasay u samaysan yihiinba, lagama celi karo, lagama celi karo. Dad meel istaraatiijiga ku taalla waa lagu faragelinaya, waa lagu danayhaya. Meesha la raba marka inay khaladka nooga jiro waxaa waaye hoggaan. Hoggaankuna madaxweyne keliya ma aha. Hoggaan siyaasadeed, hoggaan waxgarad, hoggaan muxuu ahay institutiono, hoggaan level kasta leh ee Soomaaliyeed oo la falgala muxuu ahay challengeska amba taruntarooyinka dalka gudihiisa ka jira, oo dadkiisa mideeya oo ka shaqeeya mabaadi ay ku midoobaan ka shaqeeya, dibaddana la mucaamaltama, soo la mucaamaltama dadka ka badbaasho oo dowlad Soomaaliya oo dadka Soomaaliya ka dhexaysa sameeya.